Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waa walaalkiin Cabdiweli Khaliif. Waxaan doonayaa maantay inaan soo bandhigo tijaabo itus oo itaabsi ah oo aan ku xoojinayno wixii aynu horay usoo bandhignay ee ahaa qofka inuu ku hormaro maalinkiisa howlaha muhiimka ah u yaallo, uuna iska ilaaliyo inuu ku hormaro maalayacniga, waqti lumiska iyo howlaha yaryarka. Tijaabadan ayadaa intaanan u gudagelin, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo: weli ma kugu dhacday in intaad qalab qaadatay ama shaqo u baxdaya ama wax akhris u baxdaya aad tagtay meeshii aad rabtay inaad wax ku akhriso ama aad hawsha ku qabato, kadibna intaad baraha bulshada gashay aad soo baraarugtay ayadoo waqtigii aad ugu tala gashay qabashada hawshaas uu gabaabsi ku dhow yahay ama uu kaa dhammaan rabo? Keligaa ma ahan, dad badan bay ku dhacday, aniguna aan ka mid ahay. Sababtaas ayada ah ayaan maanta doonayaa in aan tijaabadan ayada aan usoo bandhigo. Kulligeen 24 saacadood ayaan haysanaa, walaalayaal, dhammaanteen. Waxaan rabaa marka inaan isbarbar dhigno waxa weeyaan markii aad ku horumarto howlaha muhiimka ah iyo markii aad dib ayaga u dhigto, natiijada kuu soo baxayso. Weelkan waxa uu taagan yahay 24 saacadood sida halkan ku qoran. Xaggan waxaa yaallo dhagaxaan yara kuukuusan oo xoogaa yara waaweyn, waxa ay u taagan yihiin howlaha muhiimka ah. Halkan waxaa inoo yaalla dhagaxaan yaryar oo iyagana u taagan howlaha dhexdhexaadka ah ee aanan weyneyn laakiin qabashada kaaga baahan. Xagganna waxaa inoo yaalla carro ama ciid u taagan wax walba maalaayacni ah, wax walba waqti lumis ah. Way tiro badan yihiin abahanti, ama ciyaar la daawada ha ahaato, ama filim la daawada ha ahaato, ama baraha bulshada oo kor iyo hoos loo wada ha ahaato, ama prank la daawada ha ahaato YouTube-ka waxaad daawanaysaba. Halkanna waxaa inoo yaallo wixii waqtiga luminaya. Saddexdan dhagaxaantan kuukuusan, kuwan dhexdhexaadka iyo caradanba, weelkan ma lagu wada shubi karaa u taagan 24-ka saacadood? Aan tijaabino. Waxaan isbarbar dhigaynaa marka haddii aan ku horumarno waqti lumiska waxaa u taagan oo carrada ah iyo haddii aan ku horumarno howlaha muhiimka ah waqtigeena 24-ta saacadood aan ku horumarino oo weelkan uu taagan yahay, maxaa dhacay? Ma wada qaadaysaa waxaan oo dhan weelka yarka ah? Kaale ila fiiriya. Marka hadda waxaan sameynaynaa inaan weelka inta furno, aan ku shubno maxay? Aan ku horumarno waqti lumiska. Caradan ayaan ku shubaynaa. Sidaad arki karto, weelkii hadeertaan nus buu buuxsamay, half. Maxaa buuxiyey? Wixii aynu lahayn waqti lumis weeyaan. Aan ku darno marka hadda howlaha yararka ee dhexdhexaadka ah, meel aad aadayso, ballan aad lahayd iyo wixii la halmaalay iyo dad wicwicitaanka, ayagana aan ku darno. Markii aan ku ridno, maxaa dhacayo? Weelkii waxa uu buuxsami rabaa. Aanu imaano marka hadda howlihii muhiimka ahaa ee qiimaha lahaa ee wax kugu soo kordhinaya, ama wax akhris ha ahaadaan, ama imtixaan la diyaarinaya ha ahaadaan, ama skills xirfad aad baranaysa ha ahaato, ama shaqo aad ka shaqeynayso oo dhaqaale kusoo gelinaysa ha ahaato. Haddii aan hadda ku ridno hal, waxaa weeyaan ma awoodno inaan wax kale kusii darno. Weelka waaba uu buuxsamay. Xataa kan halkan xaba ah waxaad arki kartaa inuu kor wax yar ka banaanka ka joogo oo uusanba wada geli karin. Xataa haddaad xirmaagto, xataa ma xirmayo. Mid kalena kuma badari kartidba. Howlaha muhiimka ah sidaas meesha uga baxeen. Okay, hadda dhinaca kale aan fiirino. Bal ka waran haddii aan ku horumarno howlaha muhiimka ah? Dhagaxaantan haddii aan ka bilowno, weelka ma wada qaadaya? Hadda aan weelka banayno. Waqti lumiska meeshooda isaga celi. Hadda waxaan ku hormaraynaa marka howlaha muhiimka ah. Ayagaan ku ridaynaa marka hore, ku dhex rid, kadibna kuwa dhexdhexaadkaan ku daraynaa. 24-teeni saacadood sidaas ayaynu ku bilownay, kuwii dhexdhexaadkaana waa ku darnay. Weelka waad ujeedaa, haaf buu buuxsamay, laakiin waxbaa aadan ujeedin baa jiro. Hadda aan fiirino marka waqti lumiska howlaheennii ahaa ku dari karnaa. Hadhow waqtiga inoo soo haran qaadaya. Aan isla fiirino. Sidaad arki karto, howlihii waqti lumiska ahaa, markii howlihii muhiimka ahaa aad qabatay, waqti baa usoo haray, waqti ayaa usoo haray.
Weelkiina waa uu qaaday, sidaas ayuuna ku xirmay. Waa kaas howlihii muhiimka ee dhagaxaanta waaweynaa ay u taagnaayeen, dhagaxaantii dhexdhexaadka ahaa iyo caradii oo waqti lumis u taagneyd intaba waa uu qaaday weelkii, sidaad arki karto. Marka walaalayaal, meeshan waxaa inooga cad in ay muhiim tahay inaad ku horumarto marka koowaad howlaha muhiimka ah ee noloshaada qiimaha kusoo kordhinayo, aadna ku xijiso kuwa dhexdhexaadka ah, in wixii kale ee muhiim ku ah noloshaada aad ku xijiso, kadibna aad u dambeysiiso waxa waqtiga kaa luminaya oo aanan qiimaha noloshaada kusoo kordhinayn, haddii ay ahaan lahayd wax daawasho, haddii ay ahaan lahayd madadaalo iyo haddii ay ahaan lahayd baraha bulshada oo la galo. Tijaabadana runtii waa tan ugu culus cilmigana ah ee lagu qanciyo dadka inay ku horumaraan howlaha muhiimka ee noloshooda. Weligaa iska ilaali in markaad soo kacdo aad taleefankaaga ku bilowdo oo aad asaga rogrogto oo aad war raadiso ama aad chatting gasho. Arrintaas waxa ay saameynaysaa inaad qabato wax muhiim oo qiimo leh maalinkaaga. Kulligeen 24 saacadood ayaan haysanaa, aan ka faa'iidaysano walaalayaal. Waqtiga hore ee 24-ka saacadoodna aan gelino in aan waxyaabaha muhiimka ah ee nolosheena inoo yaalla aan qabano. Tijaabadan waxaan rajeynayaa inay ku qancisay. Aad baan u mahadsantahay walaalayaal. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, bal wixii adinka ay la tahay tijaabadan ayada ah ama tijaabooyin kale aad haysaan, commentiga nagula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.